Barasaabka gobolka Awdal oo bangiga dhexe ee Boorama ku amray in la hakiyo lacagaha kabka dowladda hoose ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodi ayaa taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii sideedaad 2025-ka soo saaray warqad rasmi ah oo ku socotay gudoomiyaha bangiga dhexe ee laanta Boorama, lana ogeysiinayo dhammaan gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Awdal. Waqti ay ujeedada warqadaasi ahayd in degmooyinka loo fasixin qaadashada lacagta kabka ah haddii aanay wadan lifaaqa warqadda fasaxa ah ee xafiiska gobolka Awdal. Warqadani oo dhaqangalkeedu saameyn weyn ku yeelan doono degmooyinka gobolka Awdal oo ka kooban 8 degmo oo ay darajadoodu kala sarreyso, kuwaasoo kale ah degmada Boorama darajada E, degmada Lughaya darajada C, degmada Baki darajada C, Magaalo Cad, Quljeed, Xeego, Cali Xaydh iyo Dilaa oo dhammaantood ah darajada D. Kastaba ha noqotee, waxaa xusid mudan in lacagta kabka ee uu hakiyey barasaab Xodi ee xukuumadda xisbiga Wadani ay kala badh lacagahaasi horey ugu jartay ciidamada madaniga ah ee la qarameeyey. Ilaa hadda lama oga sababta iyo ujeeddada uu barasaabku u hor istaagay lacagta kabka ee ay bixiso dowladda dhexe. Arrintani ayaa markii u horreysay ka dhacday gobolka Awdal. Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.